الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, agaasimaha guud ee wasaaradda gaashaandhigga, xogayaha afhayaanka guud ee xisbul xaakimka Kulmiye, agaasimo waaxeedyada wasaaradda gaashaandhigga, shaqaalweynaha wasaaradda gaashaandhigga, inta waan salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waqtigoo kooban darteed, ujeedada halkan aan u soo istaagay waxa weeye horta inaan ixtifaalka iyo dabaaldegaba la qaybsado shaqaalaha la abaalmarin doono, maadaama xafladdu guddigeedu uu ahaa in la abaalmariyo shaqaalihii ugu wanaagsanaa sanadkii tegay ee 2021. Marka xigta inaan iyagana u mahadnaqo una hambaliyeeyo dhammaan shaqaalihii ugu wanaagsanaa shaqaalaweynaha wasaaradda gaashaandhigga. Marka xigtana aanan dhiirigelin u raaciyo si ay dhiirigelin ugu noqdaan shaqaalihii iyagana aan abaalmarinta ku guuleysan, oo tusaale fiicanna ay u noqdaan si shaqaalaha dambe ee aan ku guuleysana ay ugu guuleystaan mahadnaqa waxaan ugu jeedaay abaalmarinta. So intaasaan ku soo koobaya anigu. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.